بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 487 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: إصلاح ذات البين. قال: وفساد ذات البين هي الحالقة. رواه أبو داود والترمذي، والحديث صحيح. وفي رواية: هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii 12aad Dilxija sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii toddobaad sanadka 2025-ta, 4-tii bishii toddobaad sanadka 2024-ta. Waxaana ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Ayaanu waxaan shalay soo gebagabaynay xanta iyo aathaarta xun ay dadka ay ku leedahay iyo mujtamaca iyo dhibaatada u geysanayso. Maanta waxaan qaadanaynaa cinwaan kale oo asna khuduuradiisa leh. Cinwaanku muxuu yahay? Altarhiibu min annamiima, cabsigelinta laiska cabsiiyo iyo digniinta la iskaga digo namiimada iyo warxumo tashiilka iyo qofku naqlul akhbaar, warka iyo ficilaba intuu naqliyo ummad kale u geynaya can dariiqi alifsaad, si uu u fasahaadiyo oo marka ay dadka iskugu dhacaan. Khuduurada ay leedahay iyo sida nabiga oga digay iyo shareecada meeshay gaadhsiisa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, Tirmidi, Axmed bin keyrkii intuba. Xadiidku waa xadiid saxiix. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa kadib macnaha xadiidka, Abu Darda radia allahu canhu ba wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum, war midiin waramaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami, soonka darajadiisa wax ka fadli badan, iyo wasalaati, salaada darajadeeda, iyo wasadaqati, sadaqada darajadeeda? Qaaluu balaa bay dhaheen, noo waran. Qaala nabigu wuxuu yihi: islaaxu daati lbayn, labada dad dhexdooda ay wax tahay oo la hagaajiye wey, dhexdooda cidda ay wax tahay ama dhibaato ay dhex taallo la islaaxiyo la hagaajiye wey. Qaala markaa nabigu haddana wuxuu yihi: wafasaadu daati lbayn, wa fasaadu daati lbayni, labada qof dhexdooda ama labada shay shaksi dhexdooda wixii dhexdooda oo fasaada, hiyo alxaaliqatu wey, midii xiiraysa weeyaan, waa tu oo wax xiirta wey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: hiya alxaaliqatu, midoo wax xiirta weeyaan. Laa aquulu, ma dhahayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, taxliqu shacra, timahay xiiraysaa ama xiirtaa ma dhahayo, walaakin taxliqu diin, diinka ayay baabi'isaa. Ikhwat alislaam waliimaan, annamiima waanu arki doonaa dhowr xadiid iyo xadiid badan oo kusoo aroortay baan qaybo kamida qaadanayna. Namiimadu iyo warxumo tashiilku iyo ummadda oo akhbaar loo kala qaado oo loo kala warramo oo laisku diro, ama laba shaksi ha ahaato, ama famil isqaba ha ahaadeen, ama laba qabiil ha ahaato, ama laba dowladood ha ahaato, ama laba shucuub ha ahaadeen, marba qofku hadduu akhbaar iyo afcaal intuu naqliyo can dariiqi alifsaad u naqliyo oo dadka inuu isku diro ay tahay, khuduuro aada iyo aada u weyn weeyaan. Khatar inay tahayna waxaa ku tusinaysa yacni qofka u quma hagaajiskeeda ajirkiisa meesha la gaadhsiiyey hawshaas oo fasaadkaas ah, cidda intay u istaagto islaaxiso baabi'isa, ajirka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay. Marka saxaabadu nabigu wuxuu ku yiri: war madiin waramaa wax ka fadli badan darajada soonka lagu gaadho, darajada salaadu ay leedahay, darajada soonka uu leeyahay, darajada salaadu ay leedahay, darajada sadaqadu ay leedahay, wax ka fadli badan midiin warra, midiin sheegaa, noo sheeg bali. Markaasa nabig wuxuu yihi: islaaxu daatilbayn, labada dhexdooda ay dhibaato taallo, cadaawad iyo xumaan dhexdooda oo la hagaajiyaa, intaasoo dhanba ka khayr badan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: fasaadu daatilbayn, yani fasaadka iyo dhibaatada dadka dhexdooda timaada waa xaaliqa, midoo waxiirta wey.
Uma jeeduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, timahay xiiraysaa malihi, diinka ayay xiiraysaa wey. Yacni diin la'aan bay ku ridaysaa. Meel timid cuqdad oo laba qof oo xurguf dhexdooda martay ama shucuub, diin xumo ayay keenaysaa. Maxaa yeeley mar haddii cadaawad iyo cuqdad iyo buqdi iyo nacayb iyo karaahiyo aad cid kale u qabtay ay qalbigaada gasho, diintaadii dhaawac baa gaadhaya, diintaadii hoos bay u dhacaysaa. Maxaa yeeley cadaawad aad cid kale oo walaalada oo muslimiina aad u qabti iyo cuqdad aad u qaadi iyo nacayb aad u qaadi iyo karaahiyo aad u qaadi, haddee iimaan xumay keenaysaa iyo diin xumo. Marka taxliqu diin, diinka ayay xiiraysaa. Idan diin xumo ayay keentaa arrinkaas. Culimmadu waxay ka hadleen arrintaas khuduurada ay leedahay fasaadkaas, yaani cidda ka hortagta ama cidda markay arrintaa dhacdo islaax la timaado oo ummadda heshiis dhexdooda dhigto oo familka heshiis dhexdooda dhigto oo labada qof ay dhexdooda waxaa dhexdooda wanaag dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilka noocaasa iyo shaqada noocaasa aad inay u fadli badan tahay buu nabigu sheegayo, darajat asiyaam iyo darajat asalaad iyo darajat sadaqa wax ka fadli badan. Saan ogsoonnahay, soonka iyo salaadu arkaanta islaamkay ka mid yihiin, shanta arkaan bay ka mid yihiin, waana waxyaabaha ugu fadli badan wey. Shanta arkaan iimaanka ugu horeeya, salaadaa ku xigta, zakadaa ku xigta, soonkaa ku xiga, xajkaa ku xiga. Sadaqadu sidoo kale idna waan ognahay. Wamaca dalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka dhexdooda wanaag la dhigaa kasii khayr badan. Haddaba culimmadu waxay dhaheen salaada iyo soonkaas iyo sadaqada la sheegaya waa tii sunnada ahayd wey, ee waajibkii looma jeedo. Maxaa yeele wax Ilaahay loogu dhowaada waajibka ayaa ugu fadli badan. Idan soonka sunnada ah iyo salaada sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah waxaa ka fadli badan islaax iyo wanaajin ummad dhexdooda iyo dad dhexdooda xumaanta alle ood hagaajisay baa ka fadli badan. Maxalushaahidka xadiidkan aan u keennay waxaa weeye, bini aadamku sidiisuba calaaqa iyo xidhiidh baa ka dhexeeya. Insaanku keligii meel iskama taagnaan karo. Xidhiidh baa dadkaana, mucaamalaad baa dad ina dhex mari, dhalasho iyo ehelnimaa dad ina dhex mari oo qaraabaa tihiin, reer iyo guur iyo musaaharo iyo xidid baa dad ina dhex mari. Calaaqaadku way fara badan yihiin, ama ha ahaato calaaqo qaraabo ah oo dhalasho ah, ama ha ahaato tu musaaharo iyo guur ku timid iyo xidid ku timid, ama ha ahaato tu mucaamalo iyo wax idin dhex maray adduunyo intuba, ama jiiraannima idin dhex martay. Giddi waxaasoo dhan waa xidhiidh weeyaan bini aadamka ka wada dhexeeya, waana shay loo wada baahan yahay wey. Bini aadamku waxaad u baahan tahay qaraabo iyo ehel ku garab istaagaad u baahan tahay oo wanaagga kugu garab istaaga. Waxaad u baahan tahay mucaamaladii iyo adduunyada noloshii cid aad wax la sheergaraysay baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay baahiyaalkaada khaaska iyo guur, cid guur idin dhex martay iyo xididnimo iyo famil iyo wax lamida inaad samaysati. Idan had iyo marka bini aadamku keligii iskama noolaan karo. Idan xidhiidhada kala duwan ee noocaas ee aadamuhu uu wada yeesho ee kala duwan, hadday jiro iyo bakteriya soo kala dhex gasho oo cadaawad iyo lagu ka dhex abuura maaragtay xumaan iyo kala tag iyo isnacayb iyo karaahiye haddii lagu dhex abuuro, waa dembi weyn weeyo, aad iyo aad u weyn oo khatara wey, dembi weyn weeyaan oo nabigu uu ka cabiray taxliqu diin, diinka ayay xiiraysaa. Sida sakiintaba timaha ay u xiirtay diinka u xiiraysaa. Namiimadaas iyo isku diritaanka iyo fasaadka dadka dhexdooda dhaca ee lagu sameeyo diinta ayay baabi'inaysaa, diin xumo ayay keenaysaa. Kan warka qaadahayana waa diin xumo, kan kale cuqdada qaadanaya diin xumay u keenaysaa. Idan waa arrin khatara wey. Marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo arrinkaas, saa darteed ba arrintaa uu istaaggeeda oo la baabi'iyo iyo cilaajkeeda la daweeye, cidda u istaagtay iyo camalka noocaasa ayaa nabigu wuxuu yidhi wuxuu ka fadli badan yahay soon sunno oo soonti, salaad sunno oo tukati, sadaqa sunno ood bixisi bay ka fadli badan tahay, leanna waa camal mucaddaa wey. Bal culammada qaar ba waxay dhaheen hataa salaada faradka yay ka fadli badan tahay.
Yuu ka fadli badan yahay islaaxaas. Limaada? Lianna adoo maalan kaba soo salaad faradaad gelaysaaba, duhur baad tukanaysaa, casar baad tukanaysaa, laba qof baa agtaada muslimiina agtaada ku dagaalantay, isku dhaceen. Inaad tidhahdo anu sagaal salaad faradaan tukanayaa, salaadaydan ilaa aan ka dhammeey u dhaqaaqi maayo, oo labadii qof ay isdilhayaanba, lama ogolo. Salaaddii baad ka baxaysaa, labadii qof baad heshiis dhexdooda dhigaysaa, kala qabanaysa, labadii qof baad kala qabanaysaa. Leanna intaa salaada ku jirta inayba isdilaan, mid laga takhalusaaba laga yaabaaba oo qudhaba laga gooyo. Marka inaad tidhahda salaadayda faradkan iska wadan laguma ogolo. Waa inaad kala badbaadiso intaa salaadii ka baxdi, aad labada qof kala badbaadisood kala qabati. Kaasaa ka fadli badan salaaddii aad tukanaysay duhurka ee faradka ahayd. Leanna salaadda baad usoo noqono waktigaa maaragtay waktigeedii baad yaad tukanaysaa. Idan ikhwatii fillaahi, ifsaad daatulbayn, dadka dhexdoodoo la fasahaadiyo, xumaan dhexdooda la dhigo, war loo kala qaado, ficil iyo afcaal loo kala qaado, waxaa weeyaan khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Diin xumo xun weye, waa dembi weyn weye. Weliba zamankan aanu maanta, waxaan baraarujinayaa, zamankan maanta aanu joogno aad bay u badantay. Waagii hore sida wax laisu gaadhsiiyey aad bay u yarayd, aad bay u yarayd. Qofku intuu war qaado yacni meel yar buu gaadhi jira. Hadda laakiin hal sakin baa iska daa dad dhexdii ee ummado dowladaa laiskugu diri karaa, yaa maaragtay dowlado yaa laisku dili karaa. Second akhbaar iyo xumaan uu qof naqliyey oo dowlad intuu ka naqliyey dowlad kale u geeyey baa second iskugu dhici karaan oo isu layn karaan oo madaafiic laisu adeegsan. Marka caalamkii o dhan baa wuxuu noqday qaryo yar iyo tuulo yar buu noqday. Marka si sahlan weliba miidiyaha buu qofku si sahlan warxumadii, waxyaabaha hadda maanta ka dhacaya Soomaaliya ee dagaalada qabaa'isha hadda isdilhayaan, qayb weyn namiimadaasa ka inuu qof baraha bulshada intuu soo fadhiisto un caraatan uu caraatamo oo been iyo barabagaano u sheego oo ree hebel baanu maaragtay ka adkaanay, annagaa dilay, intay ka boodday waan caydhinay, waxa uu daldalo kuwii kale markaa ayagana dhinaca kale laisku buufiyo. Waa xumaan aad iyo aad, waa ficil xun weeye, aad bay u xun tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay, wuxuu yidhi maarata xadiid inoo iman doona Bukhaari Muslim soo saareen, laa yadkhulu ljannata namaam, nin namaam oo maaragtay isku diritaan badan janno geli maayo. Riwaayad kale maxay qataad bahayd. Waa arrin khatar, aad iyo aad khatar u ah. Marka waa Ilaahay subxaanahu watacala uu la xisaabtamaya miidiyaha qofka, qof kasta meel laba maaragtay 2 mitir oo gurigiisa dhexdiisa uun intuu ku rakibtay telefoonkiisa ama wixii markaa haysta aalada uu halkaa adeeca ka dhiganayo oo ummadda wax kasta usoo naqlinayo, arrin khatara wey. Sideeduna warbaahintu saddex rukni bay leedahay, saddex rukni. Mursil, ninka wax warka baahinaya mursil baa la yihahdaa, iyo mursalu ileyhi, ka warka loo naqlinayo, iyo macluumaadkii aad naqlinaysay. Saddexdaa rukni wey, saddexdaa rukni wey. Waa shaksigii wax naqlinaya oo warka qaadahaya, mursil weeyaan, waa ninkii dirahaya. Mursalu ileyhina ninka loo naqlinayo loo geynhayo wey. Maadadiina waxa weeyaan iyo macluumaadkii uu qaadahaya. Mid kastana ammaana, yani ninka mursilka wax dirahaya ammaana laga rabaa. Waxaan uu dirahayo waa wax runa waa inuu yahay, wax fasaad iyo dhibaato keenahayana waa inuusa ahayn. Haddii kale qayb buu ka qaadanayaa warkaa uu naqliyey. Aathaar xun hadduu ka tago dembigii qayb buu ku leeyahay. Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil ay isdileen, wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam kii wax dilay awalu dembina wuxuu ahaa ardada dusheeda Ilahay lagu caasiyo dilkii nabiyullaahi Aadam wiilashiisa isdileen ba. Naf kasta oo dulmi lagu diluu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qayb buu ka leeyahay ba. Limaada? Liannahu man sanna sunnatan sayi'a buu ahaa, ninka ugu horreeya sunno xun jideeye iyo dil iyo naf dulmi lagu dilu ahaa. Idan haddaad adiga weedh aad qaaday iyo ficil aad qaaday iyo qowl aad qaaday iyo akhbaar aad naqlisay hadday dad isku dilaan ama xumaato ay ka ratimato, weligeed intay arrintaa jirto qayb baad adigana ka tahay, dembigaada qaybtaadaad ka qaadanaysa. Idan famaa baaluka, maxaa ummado dhan haddii warkaada isku dilaan, iskugu dilaan, war aad naqlisay hadday ummado dhan iskugu baaba'aan. Walidaalika arrintaa khuduurada ay leedahay meelaha beenta la baneeyey bay ka mid tahay si loo islaaxiyo, oo nabigu uu yidhi beenaalo ma aha qof laba qof oo cadaawad dhexdooda taalla isku soo jiiday oo soo jiiditaankooda been u isticmaalay.
Oo yidhi: "Wallahi hebelow, ninkii hebel ahaa aad buu kuu ammaanaya ama uu kusoo salaamay, si kastoo iskugu xumayda ninka aad buu ooga xumaa, yani waxa dhexdiina maray inuu ku raaligeliyu rabaa, inaad isu timaadaan oo heshiisaan buu rabaa." War beena noocaasood naqlisay, nabigu wuxuu yihi: "Kadaab maaha ninkaas." Idan ikhwati filaahi, maanta dadkeenni Soomaalidaha oo dhan waxaad moodaaba dadku waxaad dhimiye waalan yihiin. War miidhiyihiibaa dadkao dhan ku wada baxeen. Intaa waxaa ka sii daran markuu waxaana macno lahayn oo adduunye ay ka soo gasho, nin kasta siduu wax ku heli lahaa, fuyuus iyo dad maaragtay falow uu ku heli lahaa ayuu nin kastaba isku dayahayaa. Marka ama been ha ahaato, ama fasaad ha ka ratimo, ama ha laisku baaba'o, asaga waxba kama gelin. Caraatan, isku dil, isku dir, dad la kiciyo, barabagaano, waxba kama gelin. Asaga inuu shilimaad ka helo buu rabaa gaaladaas iyo nimankaas maarata meesha iska leh. Arrintaana waa arrin diin xumay keenaysaa. War islaamnimaad sheeganaysaa oo waxaad sheeganaysaa diin baad sheegan oo inaad tukati baad sheeganaysaa, haddana gacmahaad boodh kula jirtaa 24-ka saac war been ah oo been u badan oo isku diritaan badan oo aflagaadayn ku jirto oo dhaleecayn ay ku jirto oo ummad maaragtay yani ceebahooda la tatabucay ku jirto yaad maantao dhan markaad ku dhex ordaysa. Waxaad dhihi mararka qaarkood show dadkan waxaanay soo qaadanhayaanba dareenba may lahaba. War waxaan dhibka uu keeni iyo waxa uu keenaya show ninka damba kama lahaba. Arrimahaasoo dhan waxay daliil u tahay diin xumo. U fiirsada, Allah subxaana wa tacaala akthar min mawdac ayuu maaragtay fasaadkaas oo la hagaajiyo ayuu Ilahay qur-aankiisa: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Bale yani ikhwa waa walaalo wey ee islaax dhiga, hadduu dhexdoodu fasaad u yimaado maaragtay hagaajiya li. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Maarata haddii laba daa'ifo guruuba muslimiina dhexdooda dagaal u dhaco, sii huriya lama dhihina, fa aslixuu marka baynahuma bale islaax dhexdooda dhiga. Waa laisku dhici oo dadku malaa'ig may aho, laakiin dabka inaad adugu sabab u noqoto inaad hurisay ama sii hurisay, xaabada kusii shubtay lama ogolay. Batroolka waa arrin khatara weeyaan. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaa xaq raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiid 487 can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Qaluu bala. Qaala: islaaxu daati lbayn. Qaala: wafasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa. Rawaahu Abu Dawuud watirmidi walxadiidu saxiix. Wa fii riwaayatin: hiya alxaaliqatu, laa aqulu taxliqu shacra walakin taxliqu ddiin. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.